26-kii bisha Julay sanadka 2020-ka cod gacantaaga ayaa baarlamaanka Puntland ku laaleen heshiiskii haynta maxaabiista u xiran falalka budhcadbadeednimo ee ay xukuntay jasiiradda Seychelles iyo waddamo kale. Heshiiskani oo ahaa mid caalamiya wuxuu Puntland u oggolaanayay in maxaabiista u xiran falalka budhcadbadeednimo ee maxkamaduhu xukumeen oo ku xirnaa waddamo dhowr ah ay muddada xabsigooda ku dhammaystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, kuna jiraan xabsiyo ku yaala Puntland, kuwaasoo eheladoodu kusoo booqan karaan. Dadaal ay samaysay xukuumaddii xilliga heshiiskani dhacay Puntland ka jirtay ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Farole ayay ka dhalatay in maxaabiistan oo ku xirnaa dalal dhowr ah loo soo wareejiyo gudaha Puntland, ayna ku dhammaystaan xabsiyadooda. Agaasimihii la dagaalanka budhcadbadeeda Puntland ee xilligaasi, Cabdirasaaq Maxamed Dirir oo loo yaqaano Ducaysane, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Daljir wuxuu sharaxaad ka bixinayaa heshiiska iyo sida uu ku yimid.
Heshiiskan horta waxaa la saxiixay bishii Abril 21-keedii 2011-kii. Saxiixuna wuxuu ka dhacay magaalada Dubay ee Imaaraadka. Waxaana lagu saxiixay barnaamij Counter Piracy Conference ka dhacay Dubay 2011-kii oo uu hogaaminayay ama chairman ka ahaa Ambassador Mahiga. Heshiiska innaga waxaa inoo saxiixay Siciid Maxamed Raage oo marka ahaa wasiirka gaadiidka badda ee dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda. Seychellesna waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha iyo guriyeynta oo John Morgan la dhihi jiray. Waxaa goobjoog ahaayoo kale Ambassador Thomas Winkler oo isagu ahaa marka working group two contact groupka qoday la dhahayay la dagaalanka maaha kooxda xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxay u qaybsanayeen afar qaybood. Marka qaybta labaad baa waxay ahayd shaqadeedu maxkamadeynta iyo qabashada burcadbadeeda. Marka Denmarki baa chair garayn jirtay, Thomas Winkler isna goobjoog buu ahaa. Ma ahayn wax qarsoodi ah sida dadka qaarkii u dhigayeen. Ma ahayn wax maaragtay Siciid Maxamed Raage iyo John Morgan intay qol isla galeen sida ragga qaarkii u hadleen la kala siixday. Waxay ahayd madal caalamku goobjoog ka ah baa lagu kala siixday. Okay, inaan hawshaa gallo habeen naguma soo dhicin, laynalama soo raadsan, innagaa dalbannay. 2010-kii bishii May ayaa maamulkii markaa jiray oo Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa warqadda wuxuu qoray caalamka, beesha caalamka. Markaas arrintaa uu warqaddaa qorayo, 21 wadan bay ku xiran yihiin Soomaalida burcabadeeda. 21 wadan oo ka baxsan Soomaaliya. Waa garan kartaa Soomaaliya aan luqadii garanayn, culturekii waddanka u xira aan garanayn, cunadii aan garanayn, dhibaatada uu la kulmi karo. Warqadda wuxuu ku qoray, waxaa gudbiyey nin la odhan jiray Cabduqaadir Xaashi oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta ayaa warqaddaa gudbiyey. Laba arrimood bay ku xireen marka dowladda ku xirtay. Waxay yidhahdeen si aanu marka maxaabiista u helno waxaanu codsanaynaa, ma haysano xabsiyo standardkii la rabay leh, ba horta xabsi hanaloo dhiso. Midda kale hanaloo sameeyo, hanaloo allocate gareeyo lacagihii lagu hayn lahaa, waayo waxay u baahan yihiin tababaro, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin wax walba. Waa laga aqbalay, laakiin waxaa la yidhi piracy law, xeerka xakamaynta burcabadeedda ma lihidina samaysta. Xeerkii baanu samaynay. Markaa kadib baanu loo ogolaaday. Waa markaa markaan saxiixayno, maxaan ku idhahdaa, heshiiska la dagaalanka burcabadeedda.
Ducaysane wuxuu ku doodayaa in dhammaan dadka laga soo wareejiyey dibadaha ee ku xihan gudaha Puntland ay yihiin maxaabiis burcadbadeed ah, laguna caddeeyey falalka ay ku xihan yihiin, kuwaasoo qaarkood uu maxkamadayntooda goobjoog ka ahaa, dhammaantoodna markii la maxkamadaynayay ay lahaayeen garyaqaano Soomaali ah.
Midda kale oo aan raba inaan iftiimiyo waxa weeye, nimanka kan dhallinyarada ah ee la soo wareejiyey, markii la soo wareejinayey cidina ma khasbayn, cidina ma jujuubayn, qori laguma hayn. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi laba meelood baa aadi kartaan, waa Somaliland iyo Puntland haddaad doonaysaan wey. Qofkii Somaliland aadaya ha yidhahda Somaliland ma aadaya, qofkii dhahaya Puntland ani. Somaliland 19 bay qaaday, innaguna 69 aheed baan u malaya, maaqan 68 baa soo wareejinay. Waa loo sheegay, turjubaanaa joogay, independent lawyer Soomaaliya baa jooga oo goobjoog ahaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi wixii aad xukunkaagu yahay baad la wareegaysaa. Haddii 5 sana aad ku xukuman tahay, shantaas sanaa la wareegaysaa. Ogowna racfaan ma qaadan kartid, appeal malid. Taas saasay ahayd. Waxaan rabaa oo kale ummadda inaan u sheego, Nimanka kan waxaan maqlayay shalay iyadoo la leeyahay nimanka xildhibaanada ee hadlayay. Anugu ma arkayn mana dhegaysan xeer ilaaliyaha hadalkiisa, laakiin way soo xiganayeen. Sida xeer ilaaluhu noo sheegay, nimanka kan waxay ku xiran yihiin sharci darro, ma ahayn burcabadeed, kalluumaysatay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo: ninka Salaale markabka ka soo afduubay ma burcabadeed buu ahaa mise wuxuu ahaa kalluumaysato? Ninka lagu soo qabtay 500 nautical miles isagoo muxuu ahaa ka baxsan xadka Soomaaliya lasoo qabtay, ma burcabadeed buu ahaa mise bahalkii buu ahaa?
Wuxuu intaasi ku daray inaysan Puntland keligeed go'aan ka gaari karin sii deynta maxaabiistaasi.
Ma ahayn jujuub iyo waxa ciidamadu isa galeene. Ciidamada nimanka soo qabtay mandate bay haysteen, waxaana lagu meelmariyey xeerka UN Security Council, qaraarka nambarkiisu yahay 1811 ayaa ciidamada badda siiyey inay soo qaban karaan, maxkamadayn karaan wixii burcabeeda loo garto. Nimanka marka Seychelles ku xiran badankooda waxaa soo xiray European Unionka. European Unionku Seychelles bay heshiis la galeen inuu maxkamadiso. Puntland fursadda marka u furan haddii arrintan haddayna gasho waxay ahayd inay kala xaajooto Seychelles iyo European Unionka. Puntland ma filaya inay leedahay awood ay ku sii dayn karto nimanka dhallinyarada ee ku xiran meeshaas.
Cabdirasaaq Ducaysane wuxuu sheegayaa in arrintani ay ka soo bilaabatay tallaabooyin ay xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xabsiga kaga sii daysay rag maxaabiis ah oo ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo muddo dheer ay uga harsanayd wakhtigii xabsigooda. Taasi ayaa keentay in maxaabiista ku hadhay xabsiga oo intooda badani ka soo jeedaan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, ay eheladooda iyo maamulkoodu Puntland cadaadis ku saaraan soo daynta maxaabiista, maadaama la sii daayay kuwii la xirnaa qaarkood.
Waxaa kaloo jira oo rabaa inaan ummadda u sheego, nimankii la soo wareejiyey ee halakan la keenay ee dhallinyarada ahaa ee 69-ka ahaa ee qabiil kasta lahaa ee Soomaali lahaa, qaar baa la sii daayay iyagoon muddadoodii dhammaysan. Muddadoodii iyagoon dhammaysan baa qaar la sii daayay. Arrintaa waxaa laga rabaa xeeraalinta iyo muxuu ahaa garsoorku inay maaragtay caddaynteeda keenaan nimankaa wixii lagu sii daayey. Waana arrintan waa meesha sartu ka qurmayso oo Galmudug delegationkooda oo halka mar kasta yimaadaa ay inamadooda ku leeyihiin: "War annaga waana la hayaa, wiilashii muxuu ahaa nala midka ahana qaar baa la sii daayay." Meesha ma waan cadaalada jirin, waan cadaalada jirin. Waxaa fiican markaa wax ka hadlaysaan wixii in lasoo taabto, guntooda lasoo taabto. Adoon xog hayna inaad wax ka hadashid waa ceeb. Nimanka kan lama soo jujuubin, lama soo afduubin, caalamkaa soo xiray. Caalamkuna mandate buu haystay oo UN Security Councilka qaraar ku sameeyey. Arrintu waa sidaas. Laba mid marka, xeeraaliyaha hadduu ku hadlay oo yidhi nimankaas waa la soo jujuubay oo sharci maaha, hadalkiis ma dhegeysan, laakiin siday referencega usoo qaadanayeen qolyaha hadlayay haddii ay tahay, xeeraaliyaha waxaa laga rabaa arrintaas qiraal iyo qoraal wixii uu hayo inuu bannaanka keeno. Waa mid. Arrinta kaloo aan isleeyahay arrinta tan waa loo magaciisan, waxaa la rabaa focuska in laga jeediyo, focuska laga jeediyo oo aan laga hadlin war nimankii la sii daayey yaa sii daayey, xerke lagu sii daayey, maxaa loo kala dooraday nimanka masaakiinta meesha ku xiran oo isku xabsiga ay hayeen kuwa kan. Arrintaasaa la rabaa focuska in laga jeediyo oo kuwaana laga dabageeyo.
Cabdirasaaq wuxuu sheegayaa in xiriir qaraabo oo ka dhexeeyey qaar ka mid a maxaabiista la fakiyey iyo madaxweyne Cabdiweli ay sababtay in la sii daayo maxaabiistaasi, wuxuuna intaa ku daray in qaarkood lacago badan laga qaatay si xabsiga ay uga baxaan.
Intii arrintaasna waxay dhacday intii Cabdiweli madaxweynaha ahaa. Maamulkan hadda jira wuxuu ku leeyahay oo raadiya ma jirto. Niman waxaa jira iyagoon xabsigii dhammaysan xabsigii laga sii daayey, cududaarna loo sameeyey arrimo caafimaad awgood. Nin la yidhi wuxuu qabaa iris waa jiray. Nin la yidhi waxaa lagu sii daayey hepatitis oo beer xanuun buu qabaa waa jiray. Nin kaloo anigu shakhsiyan aan la hadlay, afkayga kula hadlay oo la soo daayay baa jira oo isagaan lacag laga qaatay, lacag $10,000 laga qaatay. Nimankaasoo dhan aan kuu sheegay reer Puntland bay ahaayeen. Ninna xabsigiisa muddadii xabsiga mayaan dhammaysan. Raggii iyaga la xirnaa ee lala xukumay ee South Central iyo gobollada ka yimi waa xiran yihiin. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Marka arrinta tan muddo waa soo socotay, way aamusnayd.
Wufuud ka timid, muxuu ahaa, Galmudug baa halkan timid. Madaxweynihii hore ee Galmudug baa halkan yimid, kala hadlay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Cabdiweli Cali Gaas. Anoo Maraykan joogaa laysoo wacay, wixii jiraan u sheegay. Markaa waxay weydiiyeen xaggee la mari karaa haddaanu dabno inaanu u qareenno wiilashaas. Waxaad kala xiriiri kartaan UNODC iyo Seychelles. Ninkii la hadlayay wuxuu ii sheegay, Ilaahay hortii been ka sheegi mayo, waxaan haddaan la hadashaa Cabdiweli, muxuu idin sheegay? Cabdiweli wuxuu noo sheegay buu yidhi inuu hal nin oo og yahay la sii daayey. Nin baan ogahay ninka uu Cabdiweli qirtay uu leeyahay waa sii daayey siduu sheegayo. Waxaa la igu yidhi, ma hubo, waxaa la igu yidhi gabadhow qaba eedow ah Cabdiweli ninkaasuu qirtay inuu sii daayey. Dabcan kuwa kalena dee niman dowladda ku jiray kolay ku xiran yihiin, waa link baa jiraya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye cadaalad darradaan ka hadlaya anigu. Ciddii doonta ha sii dayso. Waa intuu madaxweynaha isagu Cabdiweli Cali Gaas, ciddii doonta bil iyo waqti kuma sheegi karo. Hal nin buu isagu qirtay, soo ma garan? Marka waa cadaalad darro arrinta tan. Marka waxay ka qormaysaa waxa weeye focuska laga jeedinaya arrimaha cadaalad darrada ee dhacay ee xeer ilaalintu ayan doonayn inay caddayso sababtii nimankaa loo sii daayey. Waxaa loo jeedinayaa halkan, waxaa leeyahay nimankaa sharci darray ku xiran yihiin, waa in la sii daaya. Waxaa rabaa kuwa hore in laga dabageeyo, inaan laga hadlin baa la rabaa nimankaa la sii daayey kuwii la xir ya dabcan xeeraalinta yaa wax sii dayn karaa. Cabdiweli wuxuu qirtaan ku yidhi hal nin, soo ma garan? Ninna waa ogahayo 10,000 baa laga qaatay. Ima sheegin ciddi ka qaadatay, laakiin 10,000 baa weliba hadalku igu daray wuxuu ahaa wixii hadda soo bannaanka ma joogo, haa, 10,000 baan doonanayaa laga qaaday. Marka dabcan dilaalin baa ka qaaday, laakiin ciddii doontaa ha qaado, ninkii xabsi kuma jira, bannaanku jooga. I have no idea, ma garan karo, ma garan karo, ma ku oran karo hebel baa qaatay, laakiin wuxuu ii caddeeyey $10,000 in laga qaatay uu bannaankana saa ugu soo baxay. Maxaa reer Puntlandna loo sii daayay qaarkood? Weli reer Puntland badan baa xiran. Maxaa reer Puntland qaarkood loo sii daayay, South Centralna u xiran yihiin? Cadaalad darro soo maaha? Waxaa laga rabaa marka in la caddeeyo sababtii nimankaas ay ku baxeen. Focuska marka laga jeedinaya dadka la wareerinaya, lama raba in laga hadlo wixii qaladaadkii dhacay. Waxaa la kicinayaa nimankan sharci darray ku xiran yihiin, sharci darraa lagu soo xiray. Sharci darra laguma soo xiran nimankan. Maxaa keenay Salaale in, muxuu ahaa, markab laga soo qabsado? Maxaa keenay Seychelles iyo Kenya in maraakiib laga soo qabsado? Maxaa keenay Gulf of Aden maraakiib laga soo qabsado? Nimanka kan mandate bay haysteen European Unionka iyo NATO, muxuu ahaa, UN Security Councilka mandate siiyey.
Ugu dambeyna Cabdirasaaq ayaa ka digaya cawaaqib xumo ka dhalan karta go'aan Puntland keligeed ka gaarto sii deynta maxaabiis u xiran dembi heer caalami ah, taasoo uu sheegay inay Puntland siyaabo kala duwan u saameyn karayso.
Ciddii doonta ha sii dayso, cadaalad darradaan ka hadlayaa. Wax damboo leynu ku aaminaya haddaan Puntland ma jirto. Trustigii waxaynu luminay beesha caalamka. Go'aankii shalay ay qaateen nimanka kan, muxuu xildhibaanada, iyagoon ka fiirsan wixii la soo maray iyo stepskii la maray ay ka qaateenna, waxa weeye waxay kala gooyeen beesha caalamka iyo Puntland. Waxaan aan kuu sheegayo development projectska waxaanu ku helay transferkaas, soo ma garan? Cirkaasaa maranay development, waxaynu ku jirnay bahalkii stage baan tagnay. Maanta wax socdaa ma jiraan from 2014. Nimankan haddii la rabo in loo qareemo, waa ku celinaya mar kale, nimankan haddii la rabo in loo qareemo waa in lala xiriiraa dowladihii soo xiray iyo waddankii maxkamadeeyey, waa Seychelles iyo European Unionka. Waa intaa keliya, simple. Iyaga lala xiriiraa, marka negotiation lagala sameeyaa. Kolley waxbay soo jeedinayaan, laakiin niman la soo xiray oo lagugu aaminay oo layidhi hay, oo weliba development project lagugu siiyey, inaad sii daysid waxay luminaysaa trustigii beesha caalamka iyo Puntland. Lagamana fiirsan shalay go'aankaas.